Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ciidan iyo gaadiid dagaal geysay deegaan u dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xukuumadda Soomaaliya oo ku gacan seertay warbixin ay soo saartay Midowga Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo fariin u diray guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo soo saaray amaro ku socda shacabka caasimadda. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey caqabadaha ka jira kuraasta doorashooyinka gobolada waqooyi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo maanta xabsi weyn ka hirgeliyey magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo sheegay in ay xalin doonaan caqabad kasta oo timaada xilliga ay soconayso doorashooyinka Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo magacaabay guddiga doorashooyinka aqalka sare. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doonaa toogasho ka dhacday dalkaasi Maraykanka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 17-ka bisha toddobaad sanadka 2021-ka. Intaa waxay hayeen qodobadii warkeena ugu door korana. Kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa waxa uu maanta uu sheegay inay xalin doonaan caqabad kasta oo imaada inta ay soconayso arrimaha doorashooyinka dalka. Wariyaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya ayaa bayaan ay soo saareen waxa ay ku shaaciyeen jadwalka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya 2021-ka. Xilligan waxaa jira cabashooyin ka dhex taagan xubnaha matala Somaliland. Sidoo kale Beledweyne waxaa ka taagan cabasho ah in Hirshabeelle si weyn looga soo horjeedo. Geedana mas-uuliyiinteeda waxay sheegeen in Axmed Madoobe aysan ku kalsooneen. Caqabadahaas oo jira ayaa haddana la shaaciyey jadwalka doorashooyinka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro waxa uu sheegay cabashada ka taagan Beledweyne, guuxa ka jira xubnaha Somaliland gudahooda iyo tangado in wax laga qabanayo iyada oo doorashada ay socoto, balse doorashada hakad aan la geli doonin.
Arrimahaasi waa kuwo farsamo oo haddaba guddiyaha jira u xil saaran oo howlahoodii wada. Ogtowgada waa lagu maqan yahay, arrimaha kalena si uun hoose ayay u socdaan howlahoodu. Marka ma aha arrimahaasi kuwo keeni kara in doorashada waddanku la yidhaahdo ha u istaagto oo ha u xariiqaato. Howlaha iyagoo xalkooda socda ayay doorashaduna soconaysaa. Marka caqabad weyn kuwaasi ma noqon doonaan.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasadda dalka xilligan ay cakiran tahay, balse aan hakad la geli doonin doorashooyinka, doorashada oo socotana la xalin doono cabasho walba ee timaada.
Wadankii oo dhan ayaa taagan, wadankii oo dhan ayaa siyaasadiisu cakiran tahay. In marka wadanka doorashadiisu dhaqaaqdo waddanka oo dhan bay xal u tahay, keliya maaha saddexdan qaybood. Yani meelihii kale oo dhan baa wadanku diyaar yihiin inay doorashadu ka dhacdo kana bilaamato. Meelahana way ka dhacaysaa iyagana waktiga ugu habboon ee arrimahooda la xaliyo.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro wuxuu sheegay amniga in xil gaar ah iska saarayaan.
Dhinaca amniga waxaa jira guddigii ilaa 9 qaybood ka kooban oo ay ka mid yihiin madaxda booliisyada maamul goboleedyada, kuwa AMISOM, kuwa Qaramada Midoobay, sidoo kale booliska dowladda federaalka Soomaaliya. Guddiyada marka isku xiran waxaa jira kulamo joogta iyo howlo ay haddaba wadaan oo ay ugu diyaargaroobayaan in meel kastoo doorashadu ka dhacayso ay amnigeeda la socdaan. Marka diyaargarow fiican baa jira dhinaca amniga.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug meel u dhow waxaa la geeyey ciidamo ka tirsan guutada 15aad ee Gorgor, iyadoo dowladda Soomaaliya ay geysay deegaan lagu magacaabo Bulacle oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamada oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa ay fariisimo ay ka samaysteen deegaanka Bulacle iyo duleedkooda, iyagoo halkaas howlgallo ka fulin doona. Saraakiil ka tirsan ciidanka guutada 15aad ayaa waxay sheegeen in ciidanka ay qorsheynayaan inay sameeyaan howlgallo xoogan, kuwaas oo dhaqaaqa Al-Shabaab looga saarayo degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu maanta uu soo saaray amaro ku socda shacabka caasimadda. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa fariin adag u diray dad uu sheegay inay kasoo horjeedaan danaha danta guud. Gudoomiyaha oo maanta tegey waddada 30-ka halka ay biyaha fadhiistaan ee shirkadda Daalo ayaa sheegay in goobtan ay naqatay meel biyo fariisid ah oo ay ka go'aan ganacsiga iyo isku socodka gaadiidka. Wuxuu hadalkiisa intaasi ku daray in dhibaatadan ay bilaabatay sanadkii hore, balse maamulka gobolka Banaadir uu doonayey inuu wax ka qabto, waxaana qaar ka mid a dadka deegaanka uu ku eedeeyey inaysan u bisleen in wax laga qabto. Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa sheegay in booyado fara badan ay u soo dirayaan waddada 30-ka si biyaha looga qaado, waxaana ugu baaqay bulshada inay la soo wadaagaan maamulka.
Ciladan waxa ay bilaabatay sanadka hore. Waxaan isku daynay inaan maarayno arrintaas, balse dadka deegaanka oo qaarkood ayaan u bislayn maaraynta ayaa ka hor yimid hawshaas. Waddadii laamiga ahayd marka inay noqoto warbiyood ama meel aad mooddo webi inay tahay oo hawshii loogu talagala ay go'do, ganacsigiina uu go'o, annaguna aan fiirsanno, midaan aqbali karno ma ah. Waxaan uga digayaa marka danaha danta guud, horumarinta magaaladan, dadka caqabadda ku ah ee ka hor imaanaya inay ka waantoobaan. Waa maarayn dawladeed, waa qorshe magaalo ee laga sii shaqeeyey oo ah mas'uuliyadda ballaaran ee dawladda saaran qayb ka mid ah. Sidaa darteed waxaa waajib nagu ah inaan mas'uuliyaddeenna si cad u gudanno.
Hadalkan ka soo yeeray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho uu xiray roobabkii ka da'ay caasimadda.
Magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa maanta laga hirgeliyey islamarkaana xarigga laga jaray xabsiga ugu weyn ee magaaladaasi, kaasoo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Waryaheena Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu weheliyey wasiirka cadaaladda xukuumadda xil gaarsiinta ee taliyaha ciidamada asluubta ayaa maanta xariga ka jaray xabsi weyn oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda xilgaarsiinta iyo taliyaha ciidanka asluubta.
Maxaa ka dhiman? Matoorkii nalka waa ka dhiman yahay, booyadii biyaha keeni lahayd waa ka dhiman tahay, haddaan Ilaah ku diidin korontadii waa dhiman tahay, gogashii jiifkii waa dhiman tahay, waxaase waa dhiman yihiin. Marka sariirihii waxaasoo dhan waa dhiman yihiin. Sababtaan u keenayna maxay? Xabsigaan xabsi yaroo Talyaaniga dhisay ee dhulka galay waa sidiisa dhan 50 60 qof maanta ka badan ma qaadi karo. Waa khayru sharci in lagu xiro. 140, 150-aa ku xiran. Hadday nagu dhintaan yani adduunyada waaba ceeb, waaba annagoo dhan baa nala maxkamadaynaya.
Wasaaradda Cadaaladda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed oo wada shaqayn hufan muujiyeen intii aan xilka joognay, iyo guud ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo xaqiiqdii walaal qaran, hiil qaran muujiyey intii uu joogay xukunka. Waan uga mahad celinaynaa dadaalada guud iyo midda gaar ahaaneed ee Koonfur Galbeed qusayso, gaar ahaan bahda cadaaladda oo xaqiiqdiina garab istaagay.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay munaasabadda xarig jarka, taa oo ahayd xabsi weyn oo laga hirgeliyey magaalada Baydhabo.
Waxaan saas oo kale u mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda oo waqti badan gelisay iyo taliska ciidanka asluubta iyo wasaaradda maaliyadda oo fududaysay brosesska iyo nidaamkii lacagihii lagu heli lahaa oo looga dalbi lahaa hay'addii dhistay, ayadana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Dhanka kale, wasiirka howlaha guud ee xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhagax dhigay waddo ka kooban ilaa iyo 4 kilomitir oo magaalada Baydhabo laga hirgelinayo. Wasiirka howlaha guud ayaa marka hore ka hadlay munaasabadda.
Dhagax dhigga waddo 4 kilomitir ah oo magaalada Baydhabo oo phase-kii labaad ee projectiga Somali Urban Resilience Project, oo aan rajaynayno waddo kale oo 6 mitir inay ku xigto, mid saddexaad oo ayadana isla sanadkan gudihiis aan dhagax dhigi doonno, insha Allah.
Ugu dambeyn, wadadani oo maanta la dhagax dhigay oo 4 kilomitir gaaraysa lagana dhagax dhigay magaalada Baydhabo waxaa ka hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen.
Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeysa bangiga oo bixiyey lacagtii lagu dhisaayey iyo wasaaradda howlaha guud iyo hay'adihii kaleoo ka shaqaynayey. Sidaasoo kale maayarka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Maayarka oo aad xoog u geliyey, wakhti badan ku bixiyey, buuxiyeyna shuruudihii laga rabay jidka intaba dhammaystiray, isagana aad u mahadsan yahay.
Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa maanta si faahfaahsan uga hadlay muranka ka jira kuraasta gobolada waqooyi, kuwaas oo doorashadooda ka dhaceyso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan faahfaahinaya.
Golaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Somaliland garabkuu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa eedeyn waxay ugu jeediyeen ra-iisul wasaare Roble oo ay sheegeen inuusan kasoo jawaabin xiriiro uu la sameeyey guddoomiyaha aqalka sare, kaas oo lagu doonayo in looga wada hadlo doorashada gobolada waqooyi. Golahan ayaa sidoo kale ra-iisul wasaare Roble ugu baaqay inuu ka dhabeeyo ficil ahaan wixii lagu heshiiyey iyo gudashada mas-uuliyaddii lagu aaminay ee habsamo socodka howlaha doorashooyinka qaranka iyo tan xildhibaanada labada gole ee Somaliland inay u dhacdo si xor oo xalaala. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka mid ah golaha siyaasiyiinta uu hogaaminayo Cabdi Xaashi ayaa sheegay in sababta qoraalka ay ugu soo saareen ay tahay in weli ay taagan tahay khilaafka dhanka doorashada ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi, ayna u arkeen in ra-iisul wasaare Roble uusan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana meel uu xaglinayo. Wasiir hore Maareeye oo la hadlayay BBC da ayaa waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu arrintaasi xalliyo, ha yeeshee kulankii ay yeesheen ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare qodobadii lagu heshiiyey uu fulin waayey ra-iisul wasaare Roble, taasina ay shaki gelinayso madax bannaanida doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ku saabsan warbixin ay ku gacan seereyso warbixin ay soo saartay Guddiga Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay islamarkaana ka carootay warbixin ka soo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee sameynaya xaaladaha dalka, kaas oo ka tirsan Midowga Afrika. Warbixintan oo aada u dheereed ayaa waxaa lasoo saaray bishii May, taasi oo loo gudbiyey madaxda Midowga Afrika, waxaana looga hadlay arrimaha siyaasadda, amniga, iyadoo ay ku jirtay in 4tii sano ee dalka madaxweynaha uu ka ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu galay qallaaso siyaasadeed. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladda aysan xilligan u diyaarsaneyn in ciidanka AMISOM ay kala wareegaan amniga dalka, sababo la xiriira inaysan fulin karin heshiiska amniga. Sidoo kalena Soomaaliya ee qarka u fuushay inay gasho xaalad dagaal iyo sidoo kale degenaansho la-aan siyaasadeed. Inkastoo kadib warbixin kooban kasoo baxday dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu faaqiday kulan ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay hordhac u diiday warbixinta, islamarkaana ay dhowaan faahfaahin doonto. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in saacadaha soo socda xukuumadda Soomaaliya war ka soo saari doonto warbixinta Midowga Afrika, islamarkaana ay ku gacan seyri doonto warbixintaasi kasoo baxday xubnaha Golaha Midowga Afrika. Warkaasi halkaad kala socotaan waa magaalada, waa ayraade, waa Raadiyaha Wadaagga ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Iminkana akhbaraadkii dibadda. Dalka Mareykanka waxaa lagu soo waramayaa in ay ka jiraan toogashooyin ka dhacay, kaasoo geystay khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Toogashadan ayaa waxaa lagu waramayaa in khasaaro ay kasoo gaartay dad kala duwan oo ku sugan magaaladaasi, waa magaalooyin ku yaala dalka Mareykanka. Gabar 6 jir ahayd ayaa lagu dilay, lix kalena waa lagu dhaawacay toogasho xalay ka dhacday caasimada dalkaasi ee Washington. Telefishinka CA waa CAN-ka ee dalkaas oo soo xiganaya booliiska ayaa baahiyey in weerarkaasi uu dhacay 11kii fiidnimo ee xali, iyadoo gabadha yar u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray toogashadaasi. Booliiska ayaa waxay kaloo sheegeen in saddex nin iyo laba haweene ay ku dhaawacmeen toogashadaas, inkastoo ay sheegeen in dadka dhaawaca hadda la dabiibayo. Ma jirto cid loo xiray toogashadaas, waxaana booliiska weli ay wadaan baaritaano ku aadan toogashadaas iyo sidoo kale weerarkaas ka dhacay magaalada Washington ee caasimadda dalkaasi Mareykanka. Warkii habeennimo aad kala socoteen shabakadda warbaahinta Wadaagga ee Muqdisho waa nagintaa. Cid warkeena uu sheego waxay ka heli karaan pageka internetka aan ku leenahay oo ah radiowadaag.com iyo sidoo kale baraha bulshada aan ku leenahay.